Xildhibaanada ugu tirada badan golaha deegaanka degmada Laasacaanood oo ku biiray xisbiga Wadani. Warkaasi waxaa Laasacaanood kasoo diray Maxamuud Aadan Askar.
Munaasibadan oo ahayd mid loo qabtay 8 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo saaka kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, odayaal, cuqaal, dhalinyaro, haween, taageerayaal aada u tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey kooxaha kubadda cagta ee gobolka Sool oo dhammaantood kasoo qayb galeen munaasabadaasi qalab ciyaareed loogu talagalay sboortiska gobolka Sool, waxaana guddoonsiiyey xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarkii hore degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo horey uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasina hadda ah xildhibaanka ugu tunka weyn xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood.
Sababta keentay saakina halkan aan ugu caddeeyo inaan shacabkii doortana u sheego inaan codkayga iyo caqligayga iyo waxtarkaygaba aan la kaashanayo saaka laga bilaabo guuxaa baxaya Wadani inaan kaga qayb qaato oon diyaar u ahay. Gobolkan hadduu yahay run ahaantii dee shaksi walbo siyaasi oo inagu jiro xisbiyada qaranka, xisbiga cadaaladda reer cid nagu jirto xagga sare war ma haynabe, anaaba ku jiray war mana leeyahay, laakiin axsaabta qaranka cid walba cid baa u matasha gobolada. Waxay la tahay dadkuna iyagunbaa dee kala arki doono kole dee xogayaha xisbiga maaliyaddu dee waxa ugu weyn haddana ku xasuusan karnaa oon oran karnaa oo maanta aan oran karnaa kuwa taageerinaaba oo qofkiiba uusan ku diideenba waa dadkii saldhigga u ahaa ee asaasaha u ahaa inay maanta jaamacadda ardaydeeda wax ka baratay inay macnaha dhisaan Laascaanood ka dhisaan.
Annaga oo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Laascaanooda majority ahaan, waxaan u malaynayaaba dee maayarkii laba kale unbaa naga hadhayba dhammaan intayda waxaan kusoo biirnay xisbiga Wadani.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta shacabkiina soo doortay ee codkaygana siiyey ay goobjoog yihiin inaanu ku diga roganayno xisbiga Wadani. Tala iyo tusaalena aan iyaga u daba fadhiisanay ay nala garab taagan yihiin. Taladii ay nagu soo saareen maantana aanu ku nimi inaanu ku diga roganno xisbiga Wadani.
Weyn bay maanta ii tahay inaan halkan aan anoo ka soo baxay ururkii hore ee ummadda aan kusoo diga rogto xisbiga Wadani si rasmiya. Sababta ugu kalaftay inaan Wadani galo oo ah in aanu doorasho kala samaynay xisbiyada qaranka ah.
Qoladii hore biyo qaraar wayna dhaafin waaye, sidii odaygii hore sheegay, biyo macaan ninka keenaya unbaynu ka rabnaa. Ummadda Islaam, ummadda adduunka ku nool, adduunka ummadda ku nooli waa saddex qolo: waa gumayste iyo la gumayste iyo Wadani.
Waxa weeye intii ay wax garan waayeen oo rogrogeen oo dhan walba ka eegeen oo dantii shacabkooda ay markay arkeen in wax badani ka qaldan yihiin ay xisbiga Wadani kula soo eerteen, waxaanu leenahay maydan waxa weye waad ku mahadsan tihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Salaan kadib, waxaan runta aada u soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee ku soo biiray xisbiga Wadani, waana uga mahadnaqayaa inay u doortaan xisbiga Wadani oo ay u aqoonsadaan inuu yahay xisbigii dantii ummaddii soo dooratay ay ku aaminayeen inuu yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 8da xildhibaan ee halkan fadhiya iyo afartii xildhibaan ee iyagu horey uga soo baxay xisbiga, oo ah runtii iyagoo abaal weyn xisbiga ku leh oo qeyb ka ahaa ama sabab u ahaa soo bixitaanka xisbigu inuu noqdo xisbi qaran. Waad ogeydeen markii la tartamayey ururo badan baa tartamayey, mid walibana wuxuu ku soo baxayay codka xildhibaanadiisu helaan.
Golaha deegaanka degmada Laascaanood ee xisbiga Wadani ayaa noqonaya 12 xildhibaan, halka ay afar xildhibaan ay horey uga tirsanaayeen xisbiga Wadani, iyagoo horey uga soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali Cable, Laascaanood.